Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn, Doctor Cabdalle Axmed, ayaa kormeer ku tegay xarun loogu talagalay hooyada iyo dhallaanka oo ku taala deegaanka Meygaagle ee gobolka Cayn. Xaruntan oo ay dadka deegaanku u dhisteen si iskutashi ah ayaa waxaa qayb ku daray madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Odayaasha, culimada iyo waxgaradka deegaanka Meygaagle ayaa xaruntan ku wareejiyay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cayn. Isuduwaha ayaa dhankiisa ballan qaaday in ay xaruntan loogu adeegi doono dadka deegaanka, ayna keeni doonaan agab iyo dawaba.
Sheegno, MCH waa dhisan yahay, isku tashina waa ku dhismay. Laba qol jahaliyaddaa dhistay, hal qolna waxaa ku daray madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash. Dhammaantood waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayr aljazaa. Intaa ka bacdi, MCH wuxuu u baahan yahay dhaqaajin iyo in macdaana wasaaradda laga diiwaan geliyo, shaqaalana loo qoro, la qalabeeyo oo qalabkii iyo agabkii loo keeno. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la kordhiyo iyo in geyd lagu xidho intaba. Marka waxaan leenahay bulshada dhammaanteed, maamulkeena Puntland iyo bulshada jahaliyadda gobolkaba, ha laysu taago sidii MCH u shaqayn lahaa oo hooyadii dhallaanka u heli lahayn adeeg caafimaad, wixii ka dhammaynna loo dhammaystiri lahaa biidni illaahi. Khayr badan iyo ijaabana weydina.
Meygaagle halkan waxaa nala jooga oo nagu soo buuqday wasaaradda caafimaadka. MCH Meygaagle ayaanu joognaa. Waxaan leenahay horta waxyaalaha bulshada aysan ka maarmin nolosheeda waxaa ka mid ah caafimaadka, biyaha, waxbarashada. Marka waxyaalaha qaybna waa noo bilaaban yihiin, waxbaa nalooga qabtay, qaybna nooma bilaabma. Marka qaybta noo bilaaban oo ay kamid yihiin sida caafimaadkii oo kale, ciddii wax nooga qabatay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Uu kow ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Garaash, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay inta noo qabyada ana insha Allah noogu dara. Wasaaraddan caafimaadka ee nala joogtana waa faraynaa, madaxweynahana si gaara ayaanu fariintaa ugu dhiibanaynaa insha Allah. Waxyaalo kale ayaa jira sida biyaha, waxyaalaha laftooda fariimaanu ka dhiibanaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan joognaa xarunta caafimaadka ee Meygaagle, halkaasoo guddidii iyo culimadiinkii odayaashii deegaanku ay nagu soo dhaweeyeen, naguna martiqaadeen inaan xarunta tagno oo aan la aragno xarunta, iskana wareysano baahiyaha caafimaadka ee deegaanka. Runtii waa ku bogaadinayaa dadka qurba joogta iyo dadka reer Meygaagle ee iska kaashaday xaruntan dhisniinkeeda. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo qaybo muhiima ku daray xaruntan waa u mahad celinaynaa, mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Garaash, aadaa u mahadsan tahay. Annagana ka wasaarad ahaan, haddii lahayd me insha Allah, waxaan haddii lahayd me insha Allah ballan qaadi doonaa inaan inta tamarteenu tahay aanan waxba la hadhin, in aanu xaruntaas sida ugu dhaqsaha badan aan isugu dayno inaan u qalabayno, in aanu daawooyinka soo gaadhsiino, in adeega caafimaad halkan uu ka shaqeeyo haddii lahayd me insha Allah. Xaruntani waxay ku taallaa meel furina oo koonayaasha ugu shisheeya ah, runtii waana meelo taariikhi ku ah gobolka Cayn. Waxaa u dadaali doonaa haddii lahayd me insha Allah sidii ay u heli lahayd adeeg caafimaad oo dhammaystiran, waana gaadhsiin doonaa dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkaba wax kastoo ka dhiman. Guud ahaan dadka deegaankana waxaan rajaynaynaa inay iyaguna halkaa isku tashiga ay kasii wadaan. Runtii gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, waa intaas ugala sii dhawaano.
Cabdikhaalaq Cabdirasaaq Jaamac, Cabdikhaalaq Wadani, warbaahinta Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.